Xawaadle waa kuwa gobolka Hiiraan. Xawaadle horta sideedaba sideed gobol oo Soomaaliya wax ka degaan, xuduntuna waa Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maanta maadi ha gaartay waxaa marti noogu ah Caaqil Muumin Giriig oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed, oo aan jeclaha maanta inaan wax badan ku saabsan taariikhaha iyo dhaqanka iyo deegaanka beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha Samaale inaan kala sheekeysano. Marka hore kusoo dhawaa, Caaqil, barnaamijka Litacaarafu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xawaadle waa Xawaadle Maxamed. Sheekh Maxamedaa dhalay. Sheekh Maxamed wuxuu dhalay Laylkase Maxamed, Xawaadle Maxamed, Irdhe Maxamed, Maka Maxamed, Faadumo Maxamed. Xawaadle waa kuwa gobolka Hiiraan. Xawaadle horta sideedaba sideed gobol oo Soomaaliya wax ka degaan, xuduntuna waa Beledweyne. Waxay wax ka degaan Hiiraan, Baay, Bakool, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. Sideeddaa gobol wax ka degaan. Sideeddaa gobol marka magaca Xawaadle dadku dhulkaas ugu firiirsan yahay. Marka dhaliyana wuxuu dhalay Sheekh Maxamed. Shantaa qofood aan kuu sheegay, afarta Ismail Samatali soka waayo. Wuxuu dhalay Maka Maxamed, Biyamaalay dhashay. Faadumo Maxamedna Dabaray dhashay. Irdhana waa kuwan Wallaweyna degan yihin. Leylkasana waxay degan yihin Mudug. Haa, Xawaadlana waa taa kuu sheegay. Intaasaa Sheekh Maxamed farciisa yahay meelo Soomaali. Haa.
Haye, intuu u kala baxo marka hoosna dadeji keligii Xawaadle.
Mayle wuxuu dhalay Meelaw iyo Midigsame iyo Midigsame. Midigsame nima yaraa ka dambeeya oo Balcad iyo Jowhar iyo dhulkan dega ilaa Shabeella, ilaa Shabeelle, Jubbada Dhexe. Midigsamana waa inta sideedda gobol wax ka degto oo farcantay. Intaasuu dhalay.
Xawaadle marka, Xawaadle laftigiisa marka afarta ilmo Samatalis iyo adeerkood maxay kala yihiin?
Adeerku waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Samatalis Cawaale aa la yidhahdaa. Cawaale wuxuu dhalay Samatalis iyo Cabdiraxmaan. Afartaa Samatalis dhal. Marka afarta waa Faramage Samatalis, Yuusuf Samatalis, Diga Samatalis iyo Cabdulla Samatalis. Cawaalana waa adeerkii oo Samatalis oo la dhashay. Ha.
Marka Xawaalahan ka hadlaynaa marka ma maaragtay dad xoogoodu maakano ay iswada sito, maaragtay deegaan walba wada degaan, mise xawaalo walba deegaan gooniya lagu yaqaano degaan?
Wallahi deegaanka ugu weyn oo lagu yaqaanaa horta dhulkaas waa degaan oo laga yaqaanaa ilaa Fiilta ilaa Nageylay degaan. Etoobiyadaas dhulkaas deegaan, dowlad deegaankaas Etoobiya qaybta dhinacaas ah waa xoogay ugu degaan. Qaybta kale Kadilka Shanaad oo la yidhaahdo iyadan dhinacan oo Feerfeer hoosteeda dhulkaas ilaa Shalaabiyo, Ceel Afweyn iyo Malka Afweyn, meesha Ceel Malka Afweyn iyo muxuu ah Ooxaalay, Ulasan iyo Qalqalooci, dhulkaas waxay ka degaan. Marka dhulku dadku waa firiirsan yahay. Dadkana waxa qaybiye gumaysi. Gumaysiyaa qaybiyey Soomaaliya o dhan, gumaysiyaa qaybiyey Hawiye, gumaysiyaa qaybiyey magac Soomaaliya o dhan, Hawiya wax gumaysiyaa qaybiyey dadka. Sidii gumaysiga u qaybiyey iskuma soo noqon. Marka ilaa haddaa gumaysiga qayb isku jira. Wax dowladnimo lala gaari laayahayna waa gumaysiga qaybtiisa. Hadda dowlad laal raadi waayaa. Dad igu nici doona oo iridi doona waa imaan doonaan, waxbas u qaada maayo. Laakiin dhulkii Mudug laysku dhihi jiray iyo Hiiraan iyo dhulkii laysku dhihi jiray Waqooyi Galbeed, saddextaas iyagoon tala meel u fadhiisan Soomaaliya dowlad ka dhalinaysa umalay maayo. Tala Soomaaliya umalay maayo. Ha, dad ha igu nacaano, waa igu naca, waa ogahay. Laakiin aniga runta iyo xaqiiqda iyo baaritaano aan sameeyey, ya baaritaano aan sameeyey, lectureka Soomaaliya aan ka soo sameeyey ayaa caddaynaya aniga. Saddextaa markay isu yimaadaan, dhulkii Mudug laysku dhihi jiray iyo Hiiraan iyo Waqooyi Galbeed, saddextaas markay bays noqdaan ay fariistaan, go'aankay keenaan dowlad Soomaaliya lagu gaari karaa.
Beelaha ay la degaan yani ii tira kooban, maxaan ka sheegi karnaa beelaha la degaan ama deris leeyihiin?
Yah.
Ama ay deris leeyihiin?
War deris waxay la leeyihiin dowlad deegaanka Etoobiya, Galgaduuday deris leeyihiin, Shabeellada Dhexe waa degaan, Bakool waa degaan, Bay waa degaan, dhulkaasoo dhan deegaanka dhulkaas ku fariisan yahay. Laakiin Hiiraan marka la yiraahdo, dhinacaas markii la yiraahdo, Waa Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Ogaadeen, ha, iyo Mareexaan.
Maxaan ka sheegi karnaa laftigooda?
Waa wadaagaan, Hiiraan isla degaan, Hiiraan isla degaan, ha, Hiiraan waa isla degaan. Intaas Xawaadle ku firirsan yahay, na waa ku firirsan yahin Gugundhabe oo dhinacaas goboladaas waa ku firirsan yihiin. Ha, meel kaliya islama ma degana, waa kaa.
Waxay ka warantaa marka beesha Xawaadle halgankii siyaadka caanka ah ee halgankaas kaalmaha ku lahaa ee kasoo jeeda beesha.
Doorkaas waa badnaay. Dadkii soo halgamay, halganku laba u ahaay. Mid wuxuu ahaa, muxuu ahaa, kii hore ee gumaysi hore. Midna wuxuu ahaa midkii dambe dowladdii dhexe lagu dadka gumaadayda lagu isaga dhicinayay. Waa fara badnaayeen dadkuna, waa iska magacyo badnaayeen. Marka haddaan magaca ma koobi karaba, waa kaa.
Sheekh Cali Jimcaale oo kalaa iyo dadka noocaas oo kalaa, yani maxaan ka ognahay taariikhdooda?
Walaahi, Sheekh Cali Jimcaale nin oday ahuu ahaay, nin wuxuu aragti fogow ahaay, laakiin dadka waqtigaas jiraan aragti lahayn.